Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad iga daawanayso waa telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay Muqdisho. Waxaan ahay Xamdaah. Waxaa la gaaray xilliga aad daawada jirteen qodobada wararkeena caalamka kuwooda ugu waaweyn. Somaliland oo u diyaar garoobeysa ka hortaga cudurka dilaaga ah ee Ebola. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay sababta ugu baaqday mashruuca horumarinta qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garoowe ka daafuray golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland. Akhbaaraadka dibadda aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo ku baaqday in quwadaha shisheeye ay joojiyaan faragelinta dagaalka sokeeye ee Liibiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga intuu socdo, balse qadar yar adeega bulshada kadib waan isku soo laaban doonaa insha Allah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, markana warkii oo fidsan. Somaliland ayaa u diyaar garoobeysa ka hortaga cudurka dilaaga ah ee Ebola. Waxaa warkaasi soo diray wariyaheena Warsame Laacdheere.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bede oo uu weheliyey agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Yaasiin Carab Cabdi waxay mudanayaasha guddida joogtada oo hor yimaadeen warbixin faahfaahsan ka siiyeen waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2009, caqabadihii ka hor yimi iyo higsigooda ku aadan sanadka 2020-ka. Wasiir Cumar oo hadalka ku hormaray ayaa intaasi ku daray inay diyaariyeen qorshihii laga hortegi lahaa xanuunka dilaaga ee Ebola, islamarkaana wuxuu sheegay inay arrimahaasi kala shaqaynayaan hay-ada caalamiya.
Waxaanu sameynay istaraatiijiyaddii xanuunka Eboolaha, oo dee waa muhim inaynu la soconno, ilaan waxaanu ka mid nahay adduunyadii isku socodkaa badan. Iminkana waynagaa dee free zone bilownay ee ku fikirana inaynu bad iyo cir iyo dhulba isku socodku bato. Markastoo isku socodku batana waxa badanaya dee dadkii waxay sidaan xanuun bay sidaan, adna way kuu keen, adna way kaa qaaday. Marka in la socod xanuunada aanu sameyno Ebola, marka istaraatiijiyad baan sameynay. Hay-adaha caalamiga ee ugu horeysa WHO na inay wax nagala qabtaan oonu ka wada shaqeyno oon ay tababarka iyo qalabka lagula soconayo ayna siiyaan baanu ku heshiinay. Koleeraha lamida isna istaraatiijiyad baan sameynay. Arrintii muxuu nafaqada oo sanadkan iyadna 2020 nutritionkana istaraatiijiyadiisi waan dhamaystirna, waan wadnaa. Iyo sidoo kale private sectorka Somaliland, marka runta laga hadlo, 60% wax ku dhow adeegyada caafimaadka in dee waxa bixinaya dadku waxay u tegayaan private. Marka laba shay buu inooga baahan yahay. Kow, sidii hore aan u sheegay, inaynu cidda ka howlgelaysa inaan la socono tayadeeda. Labo, goobaha caafimaadka eena inaanu intaan la furinba aanu siino ogolaanshaha, intaan la siino la qiimeeyo goobtan caafimaadku qalabkeeda iyo meesha ku taallo iyo cidda ka howlgelaysa iyo adeegyada bixinayso. Iyo intaa waxa dheer, dee privateku iyo publicu labadaba inagunbaa maamulo, waa qarankii unbay hoos yimaadaan, in iyaga laftoodina la koriyo, ama ha noqoto dee gaar ahaan tusaale ahaan oo kale marka laga hadlayo dawada kambaniyada keena, in iyaga laftooda tababara la siiyo habka dawada loo keenayo, sida loo kaydinayo, haddii ay farmasiya tahay dawada sida loo iibinayo, loo bixinayo. Kuwa lafteedina markaa inaynu sectorka laftiisa aynu xoojino na waa qorshaha way nagu jirtaa.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Yaasiin Cabra Cabdi ayaa isna ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay, wuxuuna sheegay inay cisbitaalka guud ee Hargeysa caqabad weyne ka haysato dhanka ogsajiinta kadib markii uu meesha ka baxay mashiinkii hawshaasi qaabilsanaa. Islamarkaana wuxuu sheegay inuu arrintaasi u gudbiyey madaxweynaha, balse agaasimuhu muu sheegin in cisbitaalka oksijiin la-aan ugu geeriyoto, iyadoo muddooyinkii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya inay dhowr qof oksijiin la-aan ugu geeriyoodeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Dhinacii qalabka, iminka qalab badan baa cusbitaalka usoo socda, aan filayo inuu dhowaan yimaado. Keliyaha mashiina usoo socda, waxaa soo socda mashiin digital x-ray ah oo cusbitaalka ah, ultrasounds baa soo socda, iyo mashiinkii ugu weynaa oo aan iminka dalbanay oo oxygeenta ah, oo dhib weyn baa cusbitaalka runtii taalla. Mashiinkii hore wuxuu noqday gabaabsi, waanu sheegay guddida maalinta warbixinta waan ugu daray, aad buu gabaabsi u yahay. Sidaa daraaddeed mashiin weyn ayuu madaxweynuhu ku deeqay. Mashiinkii waanu dalbanay, insha Allah waxay qaadanaysaa un dee waqtigaa uu iman doono, Allahu aclam, laakiinse waa mashiin la dalbay mashiinkaasina.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa Garoowe ka daahfuray golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland. Waxaa warkaasi soo diray wariyahayga Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani.
Munaasabadan ay furitaankeedu goobjoog ka ahayeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, qaar ka mida labada gole, ururada bulshada rayidka ah iyo hay-ada caalami ah ayaa lagu daafurayay golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland, kuwa oo ka kooban ku dhowaad 9 xubnood. Haddaba maxay tahay shaqada golahan? Waa kan Maxamed Cali Maslax, gudoomiyaha golaha, oo arrintaasi sharaxaya.
Golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland waa golo dowli ah, mas-uuliyaddiisana ay tahay hubinta, ruqsadsiinta, diiwaangelinta, kormeerka, tayeynta, ilaalinta xushmadda caafimaadka ee deegaanada Puntland. Runtii waktigan inuu ka soo hormaray ahayd, laakiin lama ilowsanayn muhiimadda uu leeyahay. Ilaa iyo 2000 waxaa laga shaqaynayay dhammaystirka sharciyeyntiisa iyo diyaarinta. Sanadkii 2017-kii waxaa meel mariyey xeerka golahan baarlamaanka Puntland. Alxamdulilah, muddo dheer kadib iyo sugitaan, caawa waxaynu u joognaa daahfurkiisii rasmiga ahaa, siduu shaqadiisii tooska ahay u gudageli lahaa.
Doctoreysa Xabiiba, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Garowe, ayaa tilmaamtay in magacaabista guddigan ay tahay arrin guul ah.
Waxaan leenahay maanta waxaa inoo soo hoyatay guul. Guushaasna waxay la tahay inaanan lagu sii dayn doonin toddobada sideedda xubnood oo meeshaan la soo istaajiyey, ay noqon doonto qolo walba oo health professionalska doorka ay ku leedahay. Tusaale ahaan, shanta dhakhtar ee ku jirtay ururkan xirfadlayaasha waxaan u ahay guddoomiyahoodii, selectionkooda iyo keenidooda iyo wuxoodana waxaan ku lahay door.
Gudoomiyaha dalada daneeyaasha aan dowliga ahayn ee Boonsa, Faysal Qaran, iyo xildhibaan Cali Dhahar, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Puntland, ayaa bulshada ka codsaday in golahan ay garab istaagaan.
Waxaan isleeyahay dhammaan bulshada waxaan ka codsanaya inay garab istaagaan qeybyada kala duwan oo guddiga la taageero, howshooda lagu taageero. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ka taageerno kalana shaqeyno arrimaha wacyigelinta xaggeeda, insha Allah, biidnillah karim.
Dooda aan intaa idiin dulmaray ugu muhiimsan tahay, xeerkuna uu yahay xeer ballaaran, waxyaabo badan taabanaya. Guddigana hawl culus baa u taal. Ilaahay inuu fududeeyo baan rajaynaynaa. Annaguna doorkaan leenahay waa qaadan doonaa, insha Allahu.
Golahan oo maalinta biraha shaqadoodu bilaabmaysa ayaa wajahaya shaqo aad u adag oo ay ka mid tahay kala saaridda cidda saxda ah ee furan karta xarun caafimaad kuna shaqayn doonta. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa sharaxaad ka bixiyey halka shaqada ururkan uu u badan doono.
Shaqada ururka, sida la sheegay, waxay u badnaan doontaa ama kusoo ururi doontaa laba qaybood bes baa ugu waaweyn: waa wacyigelinta iyo diiwaangelinta. Qodobkaas wacyigelintu aad iyo aad buu muhiim u yahay. Dalku waa dal burburay, profession kasta waa burburay. Dadku wacyigelin aad u badan bay u baahan yihiin, kuwa xirfadlayaasha iyo dadweynaha iyo bukaanka intuba. Qodobka labaad ee diiwaangelintu waa qodobka ay soo hoosgelayso in qofka la hubiyo inuu yahay waxa uu ku shaqaysanayo si loo diiwaangeliyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo xafladda soo xiray ayaa golaha ugu baaqay in ay si wanaagsan u hubiyaan aqoonta dhakhaatiirta.
Waa in ciddii ku shaqalihi runtii ay hubisaa. Waxaa weeye noloshii dadkeenna weeye. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa xaflad, waa mashruuc aada iyo aad qiimo galo ah. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan mar labaad u ammaanayaa wasaaradda. I think inay dee nasiibkeeduna soo gaari kama belaysnayn bay tahay kuwii hore, iska nasiibkana waa ugu daraynaa. Dadaalna way muujiyeen runtii.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay sababta uu baaqday mashruuca dowladda hoose iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa warkaasi faahfaahinaya waryaheena Bashiir Cabdiqaadir.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in dib loogu noqonayo mashruucii horumarinta dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiir Bayle waxa uu sheegay in mashruucaas kheyradhaan fara badan ay ka timid, islamarkaana dhammaan la isugu yeeri doono Dhinacyada ay khusayso mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Mashruuca horumarinta caasimadaha dowlad goboleedyada ayaa ahaa mid laga reebay dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo wada shaqayn fiicana leh dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka maamulada kale iyo gobolka Banaadir loo kala siiyey min 28 milyan oo dollarka Maraykanka. Waa kan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo arrimahaas ka hadlaya.
Mashruuca shalay aan kala seexanay dowlad goboleedyada qaarkood, runtii aan kala seexanay gobolka Banaadir, oo loogu talagalay inuu shanta dowlad goboleed iyo Banaadirba ay ka qayb galaan, ayaa waxaa ka soo noqday hadallo ayaa ka soo noqday iyo cabashooyin, taasoo la fahmi karo. Mashruucaasi waa mashruuc loogu talagalay inuu dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba wax u qabto runtii, waana mashruuc weyn oo intaba ku filan. Hase yeeshee hadalkaa soo baxay daraaddeed waxaa qaraar lagu gaadhay in loo kaadiyo oo dhowaan la isugu yeedho dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ciddii kale khusayso oo dee mashruuca World Bank ka soo qayb galo, oo dabeetana dib loo eego oo dib loo habeeyo oo la isla eego si mashruucaasi u noqdo mashruuc dowlad cid waliba kasoo qayb geli karto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegaya waxa weeye mashruuca shalay la kala seexday dib baa loogu noqonayaa, waa la isla eegayaa, waxaana la hubin doonaa sida loogu talagalay in cid waliba u fahamto oo ah in laga wada qayb galo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa goor hore hakiyey mashruuca horumarinta caasimadaha dowlad goboleedyada, waxa uuna sheegay in dib weegis lagu samayn doono. Bashiir Cabduqaadir, raadiyo ee telefishinka SBC, Muqdisho.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb. Waxaa warkaasi soo diray wariyahayga Cabdicasiis Cali.
Musharax madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana musharaxa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdille ayaa ugu horreyntii ka hadlay goobta soo dhoweynta.
Soo dhowow, kusoo dhowow Dhuusamareeb. Intaana waxay matalaysaa inta maqan, caasimaddu way buuxdaa. Runtii waa bilow soo dhoweynta intii ugu badneed caasimadday ku dhex taallaa. Mudana musharax, soo dhowow. Xilka aad u tartamayso rag badan baa u tartamaya, laakiin aad baa rajo weyn lagula qabaa Ilaahay idankiis.
Qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee bulshada kasoo qaybgalay soo dhoweynta musharax madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay inuu yahay shakhsi u qalmo xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan maanta garoonkaan u soo istaagnay inaan ku soo dhowayno murashax Cali Daahir Ciid oo aan ka rabno inuu Galmudug gaadhsiiyo meeqaan wanaagsan. Waxaan baaq u dirahayaa dhammaan xildhibaanadii aan soo xullay. Waxaan leenahay Galmudug 4 sanay kuftay oo baaba'day oo gurguuranaysay. Waxaan idinka rabnaa inaad xushaan, u qoordaydaan rag cusub oo aan ahayn kuwii hore si ay u korto Galmudug.
Madaxweyne ku-xigeen, ummad badan ayaa kula tartamaysa. Waxaad tegi doontaa caasimaddii insha Allah. Halkaanu waa garoonkii, indhahaagaa kuushan ah. Waxaa weeye ma annaan arag weligaya ummad sidaas tabeellayaashii iyo magaaladii baa la kala garan la'yahay. Run baana imaanaysa. Jaalle madaxweyne ku-xigeen, waxaan rabnaa marka u horraysa ummadda Soomaaliyeed oo reer Galmudug, Galmudug mudday soo kufaysay, mudday hulalka lagu kala jiray. Waxaan rabnaa madaxweyne cusub iyo madaxweyne ku-xigeen cusub.
Ugu dambeynta ayaa goobta waxaa ka hadlay musharax madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid.
Waxaan u mahad celinayaa bulshadan qiimaha badan ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ku nool ee sida qiimaha leh ii soo dhoweeyey. Aad baa ugu mahadsantihiin sida sharafta leh aad ii soo dhoweyseen. Isu soo bixiinna waxaa iga muuqda isbeddel doon, waxaa iga muuqda inaad rabtaan mas-uuliyiin dhallinyaro ah oo hoggaamisa Galmudug una horseeda waddada cadaaladda iyo sinaanta. Mar labaad halkan waxaan ka salaamayaa salaadiinta dhaqanka ee soo xushay xildhibaanada nadiifta ah, xildhibaanada qaaliga ah, xildhibaanada ugu sharafta badan xildhibaanada Galmudug sanadkan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa culamaauddiinka Ahlusunna oo amniga maanta lagu naaloonayo qayb ka ah.
Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan ku jiifanno oo maanta amnigeenna iyo nabadgelyeenna waardiyeynaya, aad baan idinkaga mahad celinayaa mar labaad. Guddoomiyaha degmada oo nin dhallinyara oo furfuran ah ee soo dhoweeyey musharaxiintii iga horreysay, anna si sharaf leh ii soo dhoweeyey. Waxaan taagannahay qorax ee aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijkayga siyaasadeed oo dhammaystiran waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, xafladda ama khudbadda aan ka jeedin doono baarlamaanka, Ilaahay hadduu.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Dhowaan ayaa lagu wadaa in la daahfuro xarunta murtida iyo wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka, waxaana SBC ay booqatay qaar ka mid ah meelaha lagu iibiyo alaabta dhaqanka. Waxaa warkaasi faahfaahinaya wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Hiddaha iyo dhaqanka waxa ay astaan u yihiin jiritaanka qowmiyad, deegaan iyo dal leh, laguna aqoonsado waxa ay yihiin iyo waxa ay aaminsan yihiin, laguna tixgeliyo. Hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waa wax soo jireen ah kumanaan sano. Hiddaha iyo dhaqanka haddaba, hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxa uu ku qotomaa caqli wanaagsan, waxa uuna sal u yahay suugaanta Soomaaliyeed. Maxamed Cali Gacmey waa hiddakeydyo taariikhdu ay ilowday, waxa uuna muddo 32 sano ah ku guda jiraa iibinta iyo samaynta agabyada kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka, waxaana sannadihii dambe yaraanayay goobaha laga heli karo agabyada hiddaha iyo dhaqanka.
Anigaas samayno, ayaga waa keenaan, markay keenaan wixii kaloo duuxabeen anigaas samayno, ayaga waa keenaan, anigaas samayno. Wixii dadaa noo joogo, meelaan leenahay, xarunaan leenahay oo lagu sameeyo wax kasta lagu sameeyo, xarun ah ayaan leenahay. Xaruntaasaan ku sameynaynaa, Ilaahayna garabkeenaan gelaynaa, dharkaan gadaynaa, wax kasta. Wax maanta aan gadayna male. Wixii adduunyo oo maaragtay oo wixii lasoo gudbay iyo wixii hadda yaala kulli waa gadaynaa, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah.
Goobtan waxaa laga heli karaa agabyada qaar ka mid ah dalalka Afrika ay u isticmaalaan hiddaha iyo dhaqanka, waa sida uu ii sheegay Maxamed Cali Gacmey.
Wadankeena maaragtay aan isku celinayna anaga wax kasta, anaga wadankeena u badan. Itoobiya waxay keenaan alaab badan oo kale ay keenaan, dadaa farshaxan le ah jiro, waa la keenaa, waana ka iibsanaynaa wax kasta alaabe, meel kasta meeshii laga keeno waa gadaynaa anaga.
Waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka waantoobaan dhaqamada shisheeye, ayna ku dhaqmaan agabyada quruxda badan ee caafimaadka u wanaagsan.
Waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta meeshay joogta, waxaan leeyahay baaq idin diraay. Horta waxyaalo badan oo hadda lagu dhaqmayo ilmaha naftooda dhibaata ay u keenayaan, sida hadda maaragtay oo kii intaa ii sheegay macdankaas oo ilmaha caanada lagu siinay, waxaasoo caanada lagu siinay ilmaha, waxaa u roon inaad adi oo geedka la qoray, caana la culayo la sameynayo, ilmaha caano lagu siiyo, dhiisha caanaha looga shubo, ma fahante? Xeerada in maaragtay raashinka lagu cuno, ma fahante? Intaas ayaan u sheegaya. Waxaan kaloo qashinkaas kale yaa ka fayjoognaadaan leeyahay. Dhibaato, cudur iyo bilaayo iyo wax kasta waxaasay wadaan. Qaadadaas meeshii qaadaadka fandhaal gado, hangaraf gado, fandhaal gado, waa isku meeshii.
Qaandadii lewa.
Qaadadii le waay. Hangaraf ay leeyihiin Koonfur Galbeed, hangaraf ay leedahay.
Maqaalana.
Waxay leeyihiin dadkana waxay leeyihiin ii sheegay qaada dadaa dhahay, laakiin qaadada ma fiican, qaadada birta ee ma fiican, xataa afkaada uma roon. Kuleelka haddii uu soo qaado dhibaato u keenaya, faruurahaada dhibaato u keenaya. Marka dhaqankaas kaloo idinka caadi ka dhigateen iska daaya, dhaqan idima noqdo. Dhaqankiin waa haysataan, abkiinaad kusoo gaarteen, awoogiinaad kusoo gaarteen. Waxaa idin dhihi lahaa xeeradaas iyo dhiish iyo oo maaragtay dhiish ilmaha caana looga shubay iyo koobka caanada looga shubay iyo xeeradooda ku dadaala. Ilaahay garabkii ha gale.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC xaruntiisa Muqdisho uu ku leeyahay. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashadiin. Intaa ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.